Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi degdega Arbacada ka yeelanaya go'aanka Maxkamadda Cadaaladda, waxa uuna Guterres xaqiijiyey in go'aankaasi uu yahay mid dhaqangelaya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulmi doona fiidnimada Arbacada si ay u eegaan go'aanka Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, taasoo ugu baaqday Israa'iil Jamcihii inay ka hortagto falal kasta oo suuragal ka dhigaya inuu sii socdo xasuuqa ka socda marinka Gaza. Kulankan oo lagu qabanayo codsi ka yimid Aljeeriya waxa uu imaanayaa xilli Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay Jimcihii go'aan ka soo saartay arrimaha marinka, sida ay sheegtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Aljeeriya. Afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen ayaa sheegay shalay oo Jimco ahayd in xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu si degdega ugu gudbin doono ogeysiina doono tallaabooyinka ku-meelgaadhka ee Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda kuna aadan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Afhayeenka ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in Guterres uu caddeeyey in go'aanka maxkamadda caalamiga ay yihiin kuwo waajib ah, isla markaana uu ku kalsoon yahay in dhammaan dhinacyada ay khusaysa ay u hoggaansami doonaan sida uu qaba axdiga Qaramada Midoobay iyo nidaamka lagu dhisay maxkamadda. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in mowqifka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku cadyahay madax bannaanida Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, waxa uuna ku baaqay in la joojiyo arrimaha bani'aadantinimo. Sidoo kale waxa uu carrabaabay ixtiraamka sharciga caalamiga ee bani'aadantinimada. Dhanka kale, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku baaqay in Xamaas ay sii deysa dadka ay haysato si loo joojiyo dagaalka ka socda marinka Gaza. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa ku amartay Israa'iil inay qaaddo tallaabooyin ay kaga hortegaysa xasuuqa ka socda marinka, waxayna sidoo kale diiday codsigii Israa'iil ee ahaa inay meesha ka saarto dacwada ay Koonfur Afrika keentay. Maxkamaddu waxay ku sheegtay qoraal ay ka hor akhriyeen qareennadeeda in Israa'iil ay qaaddo dhammaan tallaabooyinka suuragalka ka dhigi kara sidii uu u joogsan lahaa dagaalka ka holcaya marinka. Maxkamaddu waxay sheegtay inay aqoonsan tahay xaqa ay leeyihiin Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza. Dhanka kale, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegtay in Boqortooyada Sacuudiga ay soo dhoweynayso go'aanka Maxkamadda Cadaaladda ee lagu soo rogay tallaabooyin degdega oo la xiriira dagaalka marinka. Waxay carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay in beesha caalamku ay qaado tallaabooyin dheeriya oo lagu joojinayo dabka ka holcaya marinka Gaza iyo ilaalinta shacabka Falastiin. Dhanka kale, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaa ku celisay in eedeynta Israa'iil inay geysatay xasuuq ay tahay mid aan sal lahayn. Ameerikaanka ayaa isweydiiyey tallaabo noocee ayay qaadi lahayd Israa'iil kadib wixii dhacay 7-dii Oktoobar maalinimada Sabtida ah. Dhanka kale, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu si weyn gadaal uga taagnaa dagaalka ka socda marinka Gaza. Biden ayaa marar badan waxa uu ku celceliyey in Israa'iiliyiintu ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.